Inta badan qabsano deegaankayagii waa xaqiiqo. Hadday iyagu moogan yihiin oo wax walba ku sheekeeyaanna, taasi haddeer nabad cidi ka keeni mayso. Nimankanina taasay unbay ku xidhan yihiin. Taasi intay suurtogelaysana nimankana way xidhnaanayaan, wixii doona ha gaadheen, ilaahumay 20 sano dambe gaadhaan, laakiin suurtagalba maahaba, suurtagalba maahaba. Horta qodobkaasna meesha waa ku jiraa ee qabsada. Waana really, waa really jira, waa really jira. Waayo waxaan anagu ognahay ayaa jira, waxaanu ognahay oo de berri imaanayana inaanu hadda kasii hor dhacno ma rabno. Kooxdan Gacan Libaax ee buurta joogta ee iyo qoladan halkan joogta ee halkan Sanaag joogta waa khasab dagaaladii Sool aaniya biyay noqonayaan. Laakiin qoladaa Sanaagi 10 years oo dambe hadday doonto ha qaadato, laakiin waxaan idinka sheegayaa in halkaa wax weyn ka soo socdo oo kii gobolka Sool 9 bilood buuba socday ka badan laga yaabo. Waayo hadda maanta dowlado waaweyn baa ku jira, badan laga yaabo. Waayo hadda maanta dowlado waaweyn baa ku jira. Waxa weeye howlo badan baa ka jira. Waxa weeye wax badanoo aydin ogeyn baa suuqa ku jira. Ciidamo military iyo dowladda federaalka jooga, kuwa Turkigu ka keenay baa la jooga. Howlo waaweyn baa meesha ka jirto. Meeshan dambaskaa la yskaga dhigaya. Ciddii ka badbaadaysana Ilaahay iyo subxaana watacaala ayay u xisaabsantay. Laakiin waxaan idinka sheegayaa waa xaqiiqo jirta, xaqiiqo jirta. Taasaa keenaysa mar haddii dagaalka aad og tahay, waxaad hadda maxaabiis uga sii hadashid iyo waa kan iyo de ma jirto, ma jirto. Horta taasna qabsada intiina aan ka warhayn. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Waxa ii soo hadhay hadalkii uu ka yidhi. Waxaan aad ula yaabay qolada weyn ee guriga uu ku soo dumay ee tiimkii Deni iyo raggiisii buu horta buuri ku tufa. Maanta isagoo la soo istaagay Xasan Shiikh baan dhisayaa iyo Xasan Shiikh baanu wax kala iibsanaynaa, Erer Samaalaanu nahay, wax noocaas ayuu shubay. Deni waa nin hadda meesha kasii socda oo qorax sii dhacaysa wey. Puntlandna meeshuu maanta ka taagan yahay waad ogti. Ciidamadii halkaa joogay oo beelaha sharafta loo halkaa degan ay ka mid ahaayeen iyo ciidankii uu isagu uu dhihi jiray ciidan bay ii yihiinba, dowladda federaalkay kulligood noqdeen intooda badan. Shalay Mudug ciidamada laga qoray walaa cadad walaa xisaab, dowladdaa wada xukun. Caawa hadday tiraahda dowladdu Burco qabsada, ciidanka Puntland jooga way aadayaan, waayo ciidanka dowladdaa xukunta. Ma aha meel uu Deni iska leeyahay, ma aha meel Deni hadda waxba ma maamulo. Deni intii yareedoo Deni hadda waxba ma maamulo. Deni intii yareedoo BMBF ta ayuu la joogaa, wax kale maaha. Wixii kale iyo xeradan ma garanaysaa ee halkan intii dhallinyaradii ee ka soo noqotay Calmiskaad, iyaguna maanta mushaharna qaadan, bahalkeerna qaadan, halkaan iska jega. Nimanka Imaaraadkana dhaqaale xumo ku dhacday awalba meesha ka taageeri jiray. Marka horta ciidankii Puntland oo dhan federaalkay ku biireen intooda badan. Caawa hadday dowladdu u baahato oo tiraahdo meel heblo taga, way tegayaan, waayo ciidanka dowladda maamusha. Bisha 25-ka markay tahay bay mushaharkooda qaataan, waana xaqiiqo, waa really. Caawa hadday dowladdu u baahato oo tiraahdo meel heblo qabsada, meel heble aada, telefoon bay kula hadlaysaa. Dagaalku hadda deegaanadaa ka qarxo, hadday dowladda federaalku damacdo inay ciidan usoo dirto, dee way la soo hadlaysaa, waxay leeyihiin aada bes, halkaasay ka soo baxayaan, cid ogaanaysa male. Marka horta waxaad ogaataan ciidamada dowladdu aad iyo aad ayay deegaanka looga qoray, in badan baa laga qoray, waana reality. Idinkuna waad arki doontaan in badan, in badan, in badan ka mida ayaa ciidanka hadda qortay. Wax yar oo niman Warsangeliyaaba unbaa la jooga Deni oo meelaha marba uu soo sawiro oo uu ka sheekeeyo bes unbaa hadda la jooga. Laakiin wixii kale oo dhan waa xitaa baha Dhulbahante waxa yar baa kaga jira intoodii badnayd. Dee isaga reerkiisa wixii aan ahayn intii kale maaha. Nimanka Cismaan Xamuud oo dhan badankoodu dee boqorkii iyo baaba halkan jooga, Muqdisho jooga, iyo nimankii Bahdir Rooble. Marka horta waxaad ogaataan isagu dee horta waa ku daayo raggii uu xitaa markii hore mashruuca ku waday oo Nairobi shirkeedii uu dirsaday oo uu lahaa Boqor Buur Madow iyo tiimkooda iyo xildhibaana isiiya iyo wixii uu shubayay ee lahaa ee kooxdan in Gacan Libaax uu hoosta kala galan. Waxaad moodaysaa inuu albaabkaasi ku soo xidhmay maanta.
Waayo waxaad ka dareemaysaa Deni maanta wuxuu leeyahay Boqor Buur Madow, Xasan baanu wax kala iibsanaynaa, Xasan baanu dhisaynaa, Xasan baa sida tan ah, waa kan Xasan. Dee dantaa keenaysa. Xasan maanta awood buu yeeshay. Xasan Koonfur Galbeed isagaa maamula, wuu koonfurtii oo dhan isagaa qabsaday. Dee marka inay iska afgartaan oo ilay xaaladdu way ku xun tahay, inay iska laaluushaan bay noqotay. Waa xaqiiqa, waa inaad fahantaan. Boqor Buur Madow Xasan Shiikh buu iska laaluushaya, wuxuu leeyahay yaa nala soo weerari. Fahma, ma fahmi kartaan miya? Ilay markii horeeto fahma, ma fahmi kartaan miya? Ilay markii horeeto ahayd ee waxay islahayn Deni bal at least ciidamadan halkan fadhiya iyo idinka kala yareeyo, yaan laydinka soo weerarin, yaan halkan sanaan laydinka qabsan. Waxaasay niyadda ku dhisanayeen oo ogeyd. Madayna goyn, ma garanaysan miya filinka socday? Haddase markii ay arkeen inuu Xasan guulaystay ayaa keentay inay uu yidhaahdo Xasan baanu soo celinaynaa, Xasan baanu iska laaluushaynaa, Xasan baanu dhisaynaa, waanu u soo xulaynaa. Saasuu taagan yahay maanta. Wuu arkay Deni in laga hoos guuray, in laga guuray buu arkay, caqligiisa baa u sheegay maanta tala ma hayo. Wakaa horta sidaa uu ogaada, waana xaqiiq u jirta walaalaya, runtaa idinka sheegaya. Siyaasadda ninkani hadalka uu siduu u waday sidaasay ahayd. Waayo laba kooxood baa meeshiis hayay, qolana koonfurtay ahayd, qoladan mucaaradka bay ahayd. Wuxuu arkay mucaaradkii in laga hoos guuray, laga awood batay, maanta aanay tala hayn. Sidaas la adligeed ayaa keentay inuu yidhaahdo war annagu Deni waxba ku darsan maynee. Markii horena Deni waxay uga carareen, waxay islahaayeen waxbay bidayeen, tabar bay bidayeen, waxay islahaayeen waxbuu at least idinka celin karaayo, idinka celin karaa maaha, idinka hor istaagi karaa, xoogaa wareejin karaayo, siyaasaduu ku furfuri karaa ayay islahaayeen. Laakiin hadda way arkeen inay meeshii sii socoto, isagii taladii gacantii ka baxday. Maanta Aaranjan iyo ragga mucaaradka koonfurta Soomaaliya ee reer Puntland ay xoog ku leeyihiin Puntland, iyagu qabsanayaan, waqooyi bari wataan, cid walba Soomaaliya ay ku jirto, hawshuna cirka ay marayso. Marka at least waxay yidhaahdeen war Xasan baa soo noqonaye, Xasan aanu ku xidhanno, Xasan aanu iska afgaranno, si aanu haddaanu ile nimankay u galeen reer Bani Israa'iil oo maanta meel walba laga taagan yahay oo adduunkii oo dhan iyo Carab iyo Islaam iyo ay ku soo jeedaan, inay at least bal Xasan baa mindida daabkeeda aanu iska laaluushna buu leeyahy. Taasaa keentay inuu yidhaahdo Xasan baanu soo celinaynaa. Waa is afgarasho, waa fahmaysa. Waayo Xasan koonfurtii badanka wuu qabsaday, Turki buu helay, ciidan militariyo badan buu dhistay, dowlado badan baa caawinaya, adduunkii oo dhan baa la socda. Xasan mucaaradkii oo dhan dhulkuu dhigay. Afartan nin ee ina Cabdishakuur ee qabqablayaasha ka mid ahaana dee maanta tala ma hayaan, waxna kuma biirin karaan. Horta taasaa keentay maanta inuu halkaa ku sida istaago oo yidhaahdo Deni waxba ku darsan mayno. Deni waxa uu haray sanad iyo xoogaa baan manaynaya, 2 sano ma gaadhayso, waqti badan uu kusii joogana male. Niman kale hadda xukunka qabsanaya, waa xaqiiqo. Waxaan hadda reer waqooyi bari Deni baan arkay maalin dhoweyd inuu lahaa doorashadu markay dhammaato annaga iyo reer waqooyi bari waanu heshiinaynaa buu lahaa. Deni hadda wax laga heshiiyana garan maayo. Waa Deni waaba nin sii socda, nin sii dhacayana hadda wixii la yidhahday wixii kale lagama garanayo. Deni berri buu tegaya. Niman kale oo mucaarada oo waqooyi bari la socda ayaa jira oo maalin walba Laascaanood ka duula, Laascaanood yimaada, oo iyagu hadda xukunka ku soo socdo, dowladda Soomaaliyana la shaqaynaysa, ciidamada dowladda federaalku caawinayaan. Halkaasaa horta ay ka jirtaa, la socdo. Marka qoladii marka waxay fahantay ninkan xoogaa yari very smarter baad moodaysa inuu yahay. Wuxuu arkay Puntlandtii inay meesha kasii baxayso oo ninkii Deni laga hoos guuray, oo ninkii Deni laga hoos guuray. Maalintii ay diyaaradaha sii raacayeen oo Nairobi ku shirayeen oo lahaayeen waxbaynu isku darsanaynaa iyo xuduudaynu furanaynaa iyo wada shaqaynaynaa iyo wixii tirada badnaa ee halkan socialka media lala waday waa gabaarmay, eber buu noqday. Waayo dowladdii koonfur iyo Xamar iyo nimankii mucaaradka ayaa guulaystay. Deni hadduu meesha ka baxona wejiye cusub baa imaanaya oo reer Puntland. Anigu waxaan aaminsanahay markaa nimankaa waanu wada hadlaynaa, waana xaqiiqo, meel bay wax noo yaalaan. Nimanka hadda mucaaradka oo dhan meel baa wax noo yaalaan, waxbaanu isku ogna, waanu hawshayada waa diyaar. Runtaan idinka sheegaya, intiina kolley aan ka warhayni wax badan oo aydin ogeyn baa jira. Annaga iyo qolada mucaaradka iyo qoladan hadda kursiga kusoo socota iyo kulli heshiis baanu nahay, waxbaanu isku ogna. Annaga iyo iyagu waxba naga xumaan maayeen, dhinac baan u wada soconaa, timaha iyagu dhinac ay u wada xiirmaya. Iyaguna waxay rabaan baanu ognahay, iyaguna annaguna waxaanu rabnaan ognahay. Labada qoloba waanu ku wada socon.
Labada qoloba waanu ku wada socon, labada qoloba waanu ku wada soconnay baa ka dhammaanay. 2 sana, sanadii 6 bilood baa u hadhay. Wuxuu hadda qaban karana male, dadkiiba ma aaminsana, shacabkii oo dhan waa laga kala kaxaystay, ciidankii oo dhan waa laga qortay. Marka haddeer annaga ciidan naguma biirin karo, waxna naguma dari karo. Afka uun dee halkaa meelaha inuu ka yidhahdo hadda xitaa afkii xitaa naga daysa. Miyaad aragtay magaca iyaga ma soo qaado? Ma jirto wax uu hadda magac noo soo qaado iyo wax nagu darsado ma jirto. Habeen dhaweyd baan maqlay waa heshiinaynaa isagoo leh, laakiinse oo dad uu kusoo yidhi idaacadda kama uu orana, dad u tegay iyo waxaas ku yidhi. Marka reer Waqooyi Bari iyo mucaaradkan reer Puntland iyo kulligood dad is og wey, ama meel ha isu wada raaceen berito ama bahalka, laakiin niman wax isla og oo meel ay wada yaalaan weeye oo wax isku og, wayna ka warhayaan. Kooxda nimankan aragtida goonigoostaga, nimankii u cararay ee Deni tiimkiisa ahaa, kulligood waa tiim meesha laga saaray oo la eriyey oo Juxa ugu dambeeyey oo la wada eriyey. Isagii markuu arkay dadkii oo dhan inay ka wada tageen ayuu iyagiina eriyey. Marka horta waxaad ogaataan waxbaa lagu wada socdaa. Nimanka mucaaradka iyo dowladda iyo nimanka kusoo socda kursigu waxbaa laysku ogyahay. Wejiye cusub baana soo bixi doona oo wax cusub oo bahalkeera ayaa imaanaya. Marka waa howlo badan oo soo socda oo jira. Marka annagu arrimahaasoo dhan og oo u diyaarsan, wixii annaga naga qabyada ah waanu sii qabsanaynaa, wixii kale oo meel noo naga qabyada ah waanu sii qabsanaynaa, wixii kale oo meel noo yaalana waanu samaysanaynaa. Laakiin arrimaha siyaasaddu siday isu bedbedelayaan waanu ka shaqaynaynaa, waanu la soconnaa, waanu ognaa. Intaasaanu hadda anagu ku joognaa. Ma aha niman meel iska fadhiyo siyaasad la'aan iyo siyaasad xuma hayso ma nihin. Ee siyaasaddu qaabka ay u socoto iyo garaantu si u wareegayso ayaa la ogyahay. Xasan inuu koonfurta Soomaaliya sii joogayo, dowladda Soomaaliya ku soo noqonayo waa khasab. Madaxweyne isagaa noqonaya, waa la dooranayaa. Qaabka hadda wax ugu socdaan waad aragtaa, cid ka celin kartana ma jirto. Marka inaanu la shaqaysano maxaa inoo diidaya, ilmaadeerayaa? Maxaa inoo diidaya? Xasan wuu soo noqonayaa, maxaa inoo diidaya inaan la sii shaqaysano? Ya Xasan waynu la sii shaqaysanaynaa, wuu soo noqonayaa madaxweyne Xasan Sheekh. Waad aragtaan hadda cid kaloo meesha joogto imaan karta male, waayo niman Turkiya agreement weyn oo ilaalinaya oo diyaarada u keenay, saanad military u keenay, hub u keenay, war anti aircraft xitaa loo keenay. Intaasoo diyaaradood baa hadda la siiyey bahalka dowladda la siiyey oo Bayrakdaara oo kuwii qumaatiga u kacayay baa xitaa haddeera. Dowladihii Carabta oo dhan baa la shaqaynaya. Arrimihii awal maamul goboleedada iyo balaayada ay taageeri jireen way ka wada hareen. Dowladda Soomaaliya wada taageersan yihiin, wixii Carab oo dhan iyo Islaam oo dhan ay taageersan yihiin. Marka mucaaradka hawaday ka baxeenba, hawaday hee ka baxeen. Marka horta siyaasaddaas oo dhan ayaa soo socota. Qoladan gooni goosadka ee Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkoodana iyaga guri baa ku dumay oo Deni bay dabada ka galeen oo Denina waa kaa, waa sii socdaa. Yani hadduu meesha ka baxona, Denina waa kaa, waa sii socdaa. Yani hadduu meesha ka baxona, iyagu dee daleel bay soo istaagayaan, cidlay soo istaagayaan berito, cidla ayay soo istaagayaan. Waa xaqiiq. Annagaana siyaasadda ka shaqaynayna. Siyaasaddii markii hore ay ka shaqaynayeen mid laba jibaar aanu tusi doonaa inaanu ka shaqayno. Waa xaqiiq. Wixii qabyada naga ana waanu sii qabsanaynaa. Mayla socotaan? Ifahma meesha loo socdo harta halkaa ogaada. Arrinku waa sidaa. Xasan ninaan ahayn kusoo noqon maayo koonfurta Soomaaliya, anaa idin idhi. Xasanna awood badan buu leeyahay. Ma aha ninkii berigii Aadan Yabaal baa laga haystaa iyo failure state iyo waxaana islaamahana guraan meelahan jooga. Waxaasi waa iska rawaaya. Xasan awood badan buu hadda leeyahay. Koonfurta oo dhan waa wada haystaa, 80% isagaa qabsaday. Xitaa nimankii aad dhihi jiray Aadan Yabaal, afar nin oo meelaha ayaa ku dhuumaalaysanaya hadda jooga ma jiro, waxba ma saamayn kuma laha, qaraxna ma sameeyaan, waxna ma sameeyaan, mana dagaalamaan, ma jirto. Waagi hore o dhan wixii ka jiri jiray way ka baxeen, meesha ka baxeen. Marka haddeerto Xasan koonfurta wuu ku awood leeyahay, dowladda centraalku awoodda u dhigay. Waqooyi Barina nimankaasi horta ciddaanu annagu taageerno mar walba way guulaystaan. Miyaad aragta Farmaajaanu beri wadnay, nabad iyo noqodoo dhan annagu ah. Maanta Farmaajo markaanu ka tagnay waa kaa dumay. Miyaad aragtay cid hadal haysa? Farmaajo markaanu ka tagnay waa kaa dumay. Miyaad aragtay cid hadal haysa? Leenahay qoladaanu taageerno Facebook ba haddaan doono waan qabsan karnaa annagu. Dadka jooga waa kaga awood badannahay dadka kale. Farmaajo annagaa nabad iyo nolol ku taageernay, waana la soo saaray. Haddeerna Xasan baanu wadannahay. Farmaajo cidda hadal haysa miyaad aragtay?
Wallaahi habar jaban xitaa ma hadalhayso. Waa kaa cidlada iska fadhiyo halkaa jooga. Saamayn ma leh. Saamaynta cidda leh annagay ahayd. Annaguna hadda waa dad kale aanu raacnay. Marka horta sidaa ula socda, sidaa ayaad ula soconaysaan. Boqorkuna waxaan leeyahay, Boqor Buurmadow waxaan leeyahay, maanta aragtidiisa wuxuu ka dhex arkay Xasan Sheikh inuu joogayo. Uu leeyahay Xasan baanu iskala hadlaynaa. Xasan waxa weeye waa nin isbedbedela, waa kan isagaynu shukaansanaynaa. Maanta in cidlo laynaga helo ma rabo. Waxaasu shubaya dantaa u run sheegtay, dantaa u run sheegtay. Horta hadalkiisii tirada badnaa intaas ayaan isaga kaleeyahay oo xaqiiqa ah, xaqiiqa ah. Hadal kalena waa idinku darayaayo sanaa ku saabsan. Dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Wadaagsin iyo Xaysimo, meel la yidhaahdo ee dhulkaa deegaanka la yidhahdo Xiis la yidhaahdo. Dagaalka waa aniga anigu 5 beri ka hor baan idiin soo sheegay oo idin yidhi meeshaa dagaal baa ka jira. Intiina aan ka warhayna anigu telefoonkana waan kula hadlaa dadka qaar, waanu ismaqalnaa, waanu joognaa social mediada, warku halkaasuu naga soo gaadhaa. Waxaa igu maqaalaa oo aan rabaa inaan idiin sheego, dagaalkaas horta qolada lagu soo qaaday waa qolada Habar Jeclo. Dhul ay lahayd iyo deegaan ay lahayd baa cagafya loo soo kaxaystay. Niman ganacsadayaal iyo noocaas dad ah ayaa meesha keensaday oo raba inay meesha ka kaxaystaan. Idinka un baan idiin sheegaya, waana really jira, beenna maaha. Qoladaasaa la rabay, qolo Ubdiraxiin la yidhaahda baan u malaynaya inay yihiin yaa oo Muuse Abba kortaas ayaa meesha deganaa. Dad kalaa xitaa loo soo dhex maray, gaadiid baa loo soo kaxaystay, cagaf baa loo soo kaxaystay. Meeshii ay deganaayeen baa la yidhi waddooyin baa laga samaynaya. Waa meeshii beeruhu iyo dhulku igu yaaleen.